Doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ayaa galay maalintii 10aad, waxaana maanta isku soo baxay taageerayaasha xusbiga Kulmiye oo cududooda taageera ay xusbiga u hayaan ay ku muujinayaan fagaaraha khayriyada. Maruu Sky Cable TV mikrofoonka la dhex qaaday taageerayaasha xusbiga Kulmiye ayaa waxay ku jawaabeen sida tan.
Ayga Faadumo Jaamac Axmed, taageeradaan u soo baxay xusbigayga Kulmiye, xusbul xaakinka, jiroo joog baan leeyahay. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, ha jiro ha joogaan leeyahay. Allahu akbar.
Waxaan ka mid ahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Saaka 4tii subaxnimaan u yimaaday. Isma lihi maanta maalinkaaga xamaasad badan baa jirtaan. Isleeyahay wuxuu ku soo marasaaba intaan ololaha lagu jiro maanta 4tii subaxnimo saan ugu istaagaan ilaa hadda u taaganahay. Mar aad u weyn taageero miyaa tiraahday way hadal dhaaftee. Dad baa jira isle mar walba meelahaas ka dhalaya Muuse oodhaa Muuse dhici wuu dhacayaa, wuu kanaynayaa, Muuse dhici maayo. Hadday dadku ka wada dareeraan uu hal cod helo, halkaa cod waa aniga. Muuse waa nafta iyo maalkaba.
Dareenkayga lama koobi karo, shucuurtayda lama koobi karo. Xalay markaan u kacay salaadii laylkii ilaa misubax sidaan u diyaar ahaa baan ku soo dhaqaaqay. Muuse waxaan leeyahay soo noqo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, ilaahay idamkii. Wax lagaga maarmo iyo wax u dhigma iyo wax soo gaadhi kara midna ma jiro. Waan wada taaganay, diyaar baanu nahay. Cidinamay abaabulin, cidisumay kaaya keenin, annagaa diyaara, Muusena taageersan, waanan u codaynaynaa. Majority-ga oo dhan waa loo codaynayaa Muuse. Wax yar baa diiday, inta badan way u codaynaysaa. Waa la wataa, dadweyne oo dhan baa wata, Somaliland oo dhan baa wadataa dawakaa.
Waxaana taaganay beerta xorriyadda. Waxaana leeyahay waa markii ugu horraysay ee aan imaado halkaasi 6da subaxnimo, anigoo muujinaya dareenkaanu hayo iyo taageeradaan xisbiga Kulmiye, taasoo in badan aan soo taageerayey, iminkana taageerayaasha ugu faca weeye aan ahay. Waxaan leeyahay xisbiyada nala tartamaya amba ururada nala tartamayana, garoonku waa sidaa iminkaa dhex taagan oo kale, kubadduna wayna dhex taallaa. Markaasi waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo guusha ayaanu leenahay annagu. Markaasi waxaan ku haweynaya inaanu ku guulaysanno oonu koobka ka dhex qaadanno garoonkaasi ayaan ku han weynaa.
Waxaan leenahay Muuse, mudane Muuse Biixi Cabdi, mar kale, shan kale, toddoba kalean leenahay. 7da sane ee soo socota Muuse Biixi Cabdi waa haystaa. Waxaan leeyahay ree Wadani, walaa waa wada dhalanay, inaa isnacsiinin, maanta halaynaga daayo. Ninkii garyaqaanka ee waxaan kugu soo talin jiray waddanka waa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay dad badanoo waxaa jira waxaan ku nanacsiiyeyba annaga waddan iyo waxaan ku daamahaada. Waxaan leeyahay walaa naga daayo. Oo waxaan leeyahay Ciro waxaan ugu baaqayaa dadkan uu lacagaha waa lagaga cashinayaa baan aaminsanay, sababtoo codku waa Kulmiye, waxaan kuri cashadu waa Wadani baan leeyahay. Marka intaanan kaa soo cashaynin idaa baan leeyahay.
Aad baan u dhaway walaashay qaaliyay, maasha Allah. Maanta guul iyo gobonnimo sharaf weyn bay ii tahay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo aan habaryaro ahay, oo aan marna carruurtayda la dhashay, marna aan habaryaro ahayo in adeertay dhashay oo garabkaygiya, aniga oo naag Abubakar Muuse ah, maanta xooggayga iyo cududayda iyo garabba aan ag taaganahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Muuse ninna lalama simayo, Ciran lama tartami karo Muuse. Waxaan leeyahay ka joog Ciroy kursiga, Muusaa iskale, ka joog adigoo in adeertaaya, anaa ku idhiya, ka joog Ciroy kursiga. Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa iskale, xaqna u leh, u soo maray. Weligayba Kulmiyaan ahaa, hase ahaatee maanta waxaan ku idhi cududaan u muujinaya iyo garab istaagga iyo sidaan 8 carruuraan dhalayo 7 ugu qaaday kaadhka si ay ugu codeeyaan Muuse Biixi Cabdi oo isu berber taagaan aniga iyo toddobadayda iyo odayguba. Ilaahay mahadee ha ka gaadho. Aad baanu u taageeraynaa, habar yar baanu ahay, naaska yagu jaqay. Muuse Biixi Cabdi, guul iyo gobonnimo baan ku leeyahay, garabkaaga Allaha galo.
Qaali, aad baan ku salaamay. Magacaygu waa Nima Cabdi Maxamuud, waxaan ka socdaa degmada 31-ka May, gaar ahaan xaafadda Baluujo. Anigoo umula saaka 4tii baan kacay, halkaa 5tii baan imid. Waxaanan dareenkaa u muujinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cadow ciile, ninkii duurka noo galay, ninkii dhiigga noo shubay, ninkii dhiigga noo shubay, ninkii ducad noo tegey. Cidaan ku doorsannaa maalintii Muuse noo baxaya maan jirin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana anigoo jooga oo jira oo hooyadaas 7 ciyaalo dhalay baan yaan qarankayga iyo isagaba u taaganahay. Waxaad tidhaahdaa weligaaba joog oo jir madaxweyne, waan ku salaamayaa adigiyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwii kugu heesayna waxaan leeyahay maxay ma haysaane kursi caashaqooya tala kale ma haysaane, iska taga, iska taga, iska taga.
Waxaan u rajaynayaa Muuse Biixi Cabdi magaciisa iyo muuqiiba ha jiro. Muuse Baa Cabdi aad baan u taageeray, horena waan u taageeray, 7 sano ka hor waan taageeray, dartii baan warqadda u qaatay oo dhiiggaan u shubay, iminkana dhiiggaan u shubaya aniga iyo reerkayaga oo iyo carruurtayduba. Maasha Allah, tabari Kulmiye guul.
Biixi Cabdi, guul iyo gobonnimo. Cayayaankana waan buufinayaa.
Cayayaanka waan buufinayaa. Kusoo dhowow Sky Cable TV, adigoo dareenkaaga maanta ka hadlaya. Waa maalintii xusbiga Kulmiye koowaad ee uu ololaha doorashooyinka isku sidkan uu soo baxayay fagaaraha Khayriyada.
Dareenkayga, maasha Allah, waan dhowahay, lagama sheekayn karo. Waxaan soo baxay xalay toole 4tii habeennimo, sidii baan beerta xorriyadda u jooga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekayn karo dareenkayga. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo
Xalima Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.